Bismillah. Wuxuu rabay inuu rasuulka dilo sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waxay sababtay islaamnimadiisa. Waa ninkuu nebigu ku tilmaamay hadduu gadaasheeda nebi jiri lahaa wuxuu noqon lahaa Cumar. Islaamnimadiisa waxay ahayd guul, hijradiisuna waxay ahayd furasho. Waa geesigii muslimiinta, amiirkii mu'miniinta, saaxiibkii rasuulka, nin uu shaydaanku ka cabsan jiray, Cumar bin Khadaab. Haddaba kusoo dhowaada qisada islaamnimada Cumar bin Khadaab. Sidee buu ku islaamay Cumar? Inta uusan qaadan islaamnimada, Cumar bin Khadaab wuxuu la kulmay dagaal nafsi ah oo xoogan. Dagaalkan ayaa kaga imaanaya laba dhinac. Waa midka koowaade, wuxuu dareensanaa in kelmadihii Qur-aanka ee uu maqlay inay ahaayeen kuwo ka sarreeya gabay iyo sixir. Ma uusan maqal Qur-aan badan oo Quraysh way kala dagaalamaysay dadka inay maqlaan Qur-aanka, laakiin intii yarayd ee uu maqlay ayaa saameeyey. Dhinaca labaad, wuxuu arkayay in magaalada Maka ay gashay xaalad cakiran. Maka waxay lumisay deganaanteedii iyo xasiloonidii ay horay u haysatay. Waxaa bilowday doodo u dhexeeyey xaqa iyo baadilka. Waxaa bilowday jirdil loo geysanaya asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa bilowday kalago u dhexeeyey aabbaha iyo wiilkiisa iyo labadii walaalaha ah. Cumar wuxuu arkay dhammaan arrimahaas, wuxuuna lahaa dhibkan iyo keliyeedkan oo dhan qofka keliya ee ka dambeeya wuxuu ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu aaminsanaa qofka ka dambeeyey waxaanoo khilaaf ah inuu yahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale in adkaysiga saxaabadu ay ku xiran tahay joogitaanka nebiga, oo inta uu rasuulku garab taagan yahay saxaabadiisa aysan u jilcaynin Quraysh dhibaato walba oo ay mariyaan saxaabada. Wuxuuna Cumar aaminsanaa dhibka inuusan dhammaanaynin ilaa rasuulka meesha laga saaro. Cumar waxaa ku dhalatay fikrad ah inuu dilo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa midda sabab u noqon doonta islaamnimadiisa. Fikradda ah in la dilo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd mid ku dhex baahday madaxdii Quraysh, mana ahayn midka cusub Cumar bin Khadaab. Waxaa horay oogu fikray Cuqba bin Mucayd, waxayna ahayd rajo ay ku haminayeen madaxdii Quraysh. Camar bin Caas wuxuu yidhi isagoo sheegaya xilligiisa jaahilnimada: waxaan ahaa qofka ugu neceb nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddana ma jeclayn inaan dilo. Ubaya binu Khalaf wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan dili doonaa Muxamed. Marka fikraddan ahayd in la dilo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd mid xoogan oo kusoo noqnoqonaysay madaxdii gaalada xilligaas. In lagu fikro dilka nebiga sala Allahu calayhi wasalam xilligaa waxay ahayd mid qof walba ku fikri karo, laakiin in lagu dhiirrado ama loo bedelo ficil waxay ahayd mid aad u adag. Qof kastana uu ka meeraysanayay oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuma aadi karin. Laakiin Cumar shakhsiyadiis waxay u samaysnayd mid ad adag, laalaabashaana aqoonin, wuxuu damcana markaasba fuliya. Sidoo kale dilkana u arka mid lagu jaangooya dhibaato kastoo taagan, xalna ooga dhiga mashaakisha. Inta badan taariikhda islaamka waxaad ku arkaysaa isagoo ku talinaya dil. Markii la qabtay maxaabiistii gaalada dagaalkii Beder, Cumar wuxuu kula taliyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la dilo dhammaantood. Sidoo kale wuxuu kula taliyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dilo Cabdullaahi bin Salool oo ahaa madaxii munaafiqiinta. Xaadib bin Abi Baltaca markii uu faafiyey sirtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Cumar wuxuu ku taliyey in la dilo. Sidaa darteed fikradan adag ee xalka dhibaatooyinka ma ahayn midka cusub Cumar bin Khadaab. Intaas waxaa dheer, Cumar wuxuu ahaa safiirkii Maka, waana suurtagal in jagadaas siisay awood uu go'aan ku qaato isagoon cidna kala tashan. Cumar wakhti kuma qaadan inuu seeftiisa qaato uu u diyaargaroobo dilka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ma aqoon halka uu joogay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xilligaas dadka reer Maka ma aysan ogeyn in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ay ku kulmaan daartii Arqam bin Abil Arqam, halkaasna uu ahaa saldhig. Cumar bin Khadaab wuxuu kasoo baxay gurigiisii isagoo raadinaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, seeftiisana wata. Intii uu dhex marayay waddooyinkii Maka waxaa ka hor yimid Nucaym bin Cabdilaahi. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii qarsanayay islaamnimadooda. Nucaym wuxuu dareemay sharta ka muuqata wejiga Cumar iyo inuusan soo wadin wax wanaagsan. Nucaym intuu istaagay buu weydiiyey: Cumarow, xaggeed u socotaa? Cumar wuxuu ahaa qof daacad ah, been aan sheegin, aan munaafiqnimo aqoon, sidoo kalena kama uusan warqabin in Nucaym uu yahay muslim. Wuxuu si deg deg ah ugu yidhi: waxaan u socdaa Muxamed, kan diinta ka baxay, kaasoo kala qaybiyey reer Quraysh, caayay cuquladoodii, dhaliilay diintoodii, kuna tuntay sharaftii ay lahaayeen. Maxamed ayaan u socdaa, inaan dilo ayaana doonayaa. Nucaym wuu baqay markuu maqlay hadalka Cumar, wuxuuna arkay khatar ku socota rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wakhtiguna uma saamaxayn inuu fariinta gaarsiiye nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii xaaladdu halis ku noqotay, Nucaym wuxuu ku qasbanaaday inuu Cumar u sheego sir weyn si uu uga mashquuliyo fikradda ah dilka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nucaym Cumar wuxuu u sheegay in walaashiis Faatima bintu Khadaab iyo saygeedii Saciid binu Zayd ay islaameen. Waxaa dhici karta in Cumar uu dilo labadooda, laakiin dhinaca kale Nucaym wuxuu heli lahaa fursad uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku wargeliyo si uu taxadar u qaato. Wuxuu kaloo u raaciyey, wuxuu ku yidhi: Ilaah baan ku dhaartay Cumarow, naftaadu way ku khiyaamaysaa. Ma u malaynaysaa in reer Bani Cabdimanaaf ay ku ogolaanayaan inaad dhulka dul socoto adigoo dilay Muxamed? Cumar wuxuu hilmaamay wixii uu ku fikrayey, wuxuuna si deg deg ah u aaday gurigii walaashiis. Xilligaas guriga Faadima bintu Khadaab waxaa ku sugnaa Khabaab bin Arati oo ahaa saxaabi, Faaduma iyo ninkeedana barayay Qur-aanka. Cumar markuu guriga usoo dhowaaday, wuxuu maqlay Qur-aankii la.
Akhrinayay. Sidoo kale markuu albaabka soo garaacay, way dareemeen inuu Cumar yahay. Waxaa la qiyaasi karay xaaladiisa xanaaqsan iyo cadhadiisa markii uu albaabka garaacayay. Khabaab markuu ogaaday qofku inuu Cumar yahay, wuu dhuuntay, wuxuuna yidhi: "Haddii Saciid iyo Faaduma ay ka badbaadaan, adigu kama badbaadaysid." Saciid ayaa albaabka ka furay. Cumar gurigii wuu si xanaaqle kusoo galay. Indhihiisa waxaa laga akhrisanaya xanaaqa ka muuqday. Cumar isagoo xanaaqsan buu weydiiyey: "Muxuu ahaa wixii aan maqlayay?" Waxay ugu jawaabeen: "Waxba maadan maqlayn." Laakiin Cumar wuxuu ku yidhi: "Maya, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la ii sheegay inaad raacdeen Moxamed oo aad qaadateen diintiisa." Cumar wuxuu ku booday Saciid binu Zayd isagoo rabay inuu dilo, laakiin xaaskiisii daacadda ahayd, Faaduma bintu Khadaab, waxay bilowday inay difaacda ninkeeda, waxayna kala dhex gashay walaalkeed iyo ninkeeda. Cumar isagoo xanaaq la qarxaya wuxuu ku jeestay walaashiis, wuxuuna ku dhuftay dharbaaxo wejigeeda ka dhiijisay. Markay arrintu halkaas gaartay ayuu Saciid binu Zayd si geesinimo leh ugu yidhi: "Cumarow, waan islaamnay, waxaana rumaynay Ilaah iyo rasuulkiisa. Samee wixii aad rabto." Laakiin waxaa la yaab ku noqotay Cumar sida walaashiis ay u garab istaagtay ninkeeda muslimka ah. Waxay ahayd haweeney daciif ah, Cumarna aan wajihi karin, laakiin waxay si cad oo aan gabasho lahayn ugu tiri: "Haa, arrintani way dhacday, adigoo aanan rabin ayayna dhacday." Cumar wuu yaabay, wuxuuna ka yaabay dhiiranaanta walaashiis. Wuxuu isweydiiyey: "Tani ma walaashaybaa?" Inkastoo uu ahaa nin xoog badan oo adag, haddana wuxuu dareemay daciifnimo iyo yaraan, wuxuuna ogaaday inuusan hor istaagi karin haweenaydan. Waxay u muuqatay sidii inay noqotay buur hortaagan Cumar. Dunidu way isbeddeshay isagoo aanan ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, isagoo muujinaya naxariis ku qarsoon qalbigiisa ayuu yidhi: "Waan xishooday markii aan arkay dhiigga ka baxaya wejigeeda." Wuxuu si hoose u yidhi: "Markaasaan fadhiistay, waxaana idhi: 'Itusiya kitaabkaas.' Laakiin waxaa markiiba kusoo dhacday dharbaaxa kaloo xanuun badan, taasoo uusan filanaynin. Walaashiis Faadima ayaa ku tiri: "Walaalkayow, adigu waxaa tahay nijaas, kitaabkanna ma qabto qof aan daahir ahayn." Cumar wuu istaagay, wuuna soo qubaystay. Kadib Faaduma waxay u dhiibtay kitaabkii ay hayeen. Kitaabkan waxaa ku qornayd 8da aayadood ee u horreeya Suuratu Daaha. Cumar wuxuu bilaabay inuu akhrinayo. Cumar wuu argagaxay, waxaana jilcay qalbigiisii, wuxuuna la khushuucay cabsida Khaaliqii abuuray. Waxay ahayd daqiiqada iimaanku si qoto dheer ugu dhacay qalbigiisa. Markaas ayuu yidhi: "Waxaa weynaatay laabtaydii." Alla, maxaa ka wanaag badan hadalkan! Tani waxay ahayd mid ka mid a daqiiqadihii ugu weynaa ee taariikhda aadanaha, daqiiqada uu nin u sujuudi jiray sanam, mu'miniintana ciqaabi jiray, isugu beddelay mid ka mida geesyada muslimiinta. Wuxuu noqday Alfaaruuq, kii kala saaray xaqa iyo baadilka. Wuxuu noqday nin Ilaahay ku xiran mar walba. Waa ninkii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii uu jiri lahaa nebi aniga iga dambeeya, wuxuu noqon lahaa Cumar bin Khadaab." Keliya 8 aayadood bay ahaayeen, laakiin waxay sameeyeen halyeygii islaamka Cumar. Markuu Khabaab maqlay erayadii Cumar, wuxuu ka soo baxay meeshuu ku dhuumanayay, wuxuuna yidhi: "Cumarow, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan rajaynayaa in Ilaahay kuu gaar yeelo ducadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waayo anigu waxaan maqlay isagoo leh: 'Ilaahayow ku xooji islaamka Cumar bin Hishaam ama Cumar bin Khadaab.' Marka Allaha ku hanuuniye, Cumarow." Markaas ayuu Cumar si cad u qirtay oo yidhi: "Aaway rasuulka Ilaahay?" Khabaab ayaa ugu jawaabay: "Wuxuu joogaa guriga Arqam." Cumar wuxuu qaatay seeftiisii, wuxuuna mar kale u baxay isagoo ku jihaysan rasuulka Ilaahay, laakiin markan wuxuu la baxay qalbi mu'min ah. Markuu yimid gurigii Arqam bin Abil Arqam, wuxuu garaacay albaabka, halkaas oo uu rasuulku ku sugnaa. Rasuulka waxaa la joogay asxaabtiisii. Mid ka mid asxaabtii rasuulka ayaa fiiriyey isagoo ka eegaya albaabka, wuxuuna arkay Cumar oo wata seeftiisa. Wuxuu si cabsi ku jirta ugu noqday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulkii Allah, waa Cumar bin Khadaab oo wata seeftiisii." Gurigii Arqam waxaa markaa ku sugnaa saxaabo gaaraysay ilaa 40. Hase ahaatee Xamse bin Cabdilmudalib ayaa istaagay si uu u ilaaliya asxaabta. Xamse wuxuu muslim yahay keliya 3 maalmood. Xamse wuxuu ku yidhi: "Ka fura, haddii uu khayr u yimid waan wanaajinaynaa, haddii uu shar u yimidna seeftiisa ayaan ku dili doonaa." Markaas ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Ha laga furo." Cumar waxaa laga furay albaabkii, wuuna galay gurigii barakaysnaa, gurigii Arqam bin Abil Arqam. Waxaa loo geeyey qolkii ku sugnaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku keenay, Cumarow?" Markaas ayuu Cumar si hoose oo degan ugu jawaabay: "Rasuulkii Allow, waxaan u imid inaan rumeeyo Ilaahay, rasuulkiisa iyo waxyigaba." Farxaddii qalbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd mid aan lasoo koobi karin, wuxuuna falcelintii ugu horreysay ku muujiyey takbiir: "Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay waaweyn," ayuu yidhi. Asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee guriga joogtay waxay ogaadeen in Cumar uu qaatay islaamka. Markaas bay usoo galeen si ay ugu hambaliyeeyaan uguna duceeyaan. Cadowgii shalay ahaa wuxuu noqday saaxiibka iyo garab maanta. Sida Xamse uu noqday geesi weyn, Cumar isna sidaasoo kale ayuu noqday geesi u dhashay muslimiinta. Cumar wuxuu ahaa nin caqli badan, go'aan adag, daacadna ah. Hadalkiisii ugu horreeyey ee uu rasuulka ku dhaho wuxuu ahaa: "Rasuulkii Allow, miyaanan ahayn kuwa xaq ku sugan?" Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: "Haa." Markaas ayuu Cumar yidhi: "Maxaan isku qarinaynaa?" Rasuulku wuxuu si taxadar leh u diyaarinayay qorshayaashiisa. Muslimiintu waxay isqarinayn muddo dhan 6 sano, laakiin hadda xaaladu way isbeddeshay. Markii hore qarsoonaantu waxay lahayd faa'iidooyin, hadda iftiimintu waxay leedahay faa'iido kale. Sidaa darteed Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dib u qiimeeyey xaaladda kadib markay Xamse iyo Cumar islaameen. Laba nin oo muslimiin ah oo keliya ayaa bedelay jihadii dacwada islaamka. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ogolaaday in si cad loo muujiyo muslimnimada, waxaana la go'aamiyey in muslimiintu ka soo baxaan qarsoonaanta oo ay u muuqdaan si furan. Muddo dheer bay muslimiintu qarsoonaayeen si ay u ilaashadaan jiritaankooda una sii wadaan dacwada. Inkastoo ay jireen dhibaatooyin badan oo ku jiray qarsoonaanta, haddana way u dulqaateen. Laakiin hadda waxaa jirtay fursad weyn oo lagu iftiimin karo diinta oo si weyn u kobcin karta iimaanka. Markii muslimiinta la arko iyagoo si cad u dhaqmaya, waxaa soo baxaysay fursad weyn oo lagu gaarsiiya dadka kale fariinta. Qof walboo horey uga cabsan jiray inuu xitaa qaraabadiisa kala hadla diinta cusub wuxuu helayaa fursad uu si furan ugu sheego. Dadka reer Maka waxay arki doonaan in ragga ugu sharafta badan ay islaamka qaateen, taasoo ka dhigaysa mid ay qiimeeyaan oo ay raadiyaan inay fahmaan diintan cusub. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ragga raacay waxaa ka mid ahaa Cali, Talxa, Zubayr, Abubakar, Cumar, Cusmaan, Sacad, Subayr iyo Muscab. Waa diin mudan in la ixtiraamo oo la qaato. Haweenka iyo carruurta ayaa iyana si toosa u arki doona sida qoysaska muslimiinta u yihiin kuwa isjecel oo mid ah. Xilli cusub oo barako badan baa u bilaabanaya dhammaan dhinacyada. Go'aankaas ayaa markaas lagu dhaqaaqay isla markiiba. Muslimiintu waxay u bixeen laba saf. Cumar wuxuu hormuud u ahaa mid ka mid a safafkaas, inkastoo uu dhowaan soo islaamay. Xamse isna hormuud ayuu ahaa safka kale, asna 3 maalmood oo keliya ayuu muslim ahaa. Waxay kasoo baxeen gurigii Arqam, waxayna si toosa u aadeen masjidkii xaramka, meesha ugu dadka badan Maka. Quraysh waxay meel dheer ka arkaysay Cumar iyo Xamse oo horkacaya muslimiinta. Markaas bay wejiyadoodii ka buuxsameen murugo iyo cadho. Cumar, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay ayaa ii bixiyey maalinkaas Alfaaruuq."